Weerarkan waxaa loo qorsheeyay in uu noqdo mid aan saqiir ka baxsan, waxaana ciidanka loo qaybiyay saddex istiraatiijiyadood iyo saddex aag oo muhiim ah. Dhammaan taleefanada ayaa laga ururiyay ka hor inta aan wax dhaqdhaqaaq ah la samayn, waxaana loo dhaqaajiyay saakay saddexdaasi aag oo noqonaya meelo aan la malayn karin, waxayna noqonayaan ciidan isku xira. Waxay ka war heleen dhammaan tub walba iyo qaab walba oo miinooyin loo fariisiiyay, waxayna go'aansan yihiin markaan in ay u dhaqaajiyaan jidad iyo aagag cusub oo ay doonayaan inay ka howlgalaan. Maamulka ugu tiknikada iyo hubka badan Soomaaliya ayay wajahayaan markaan doonayaan inay gacan adag ku qabtaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqa socdo saaka iyo sidoo kale taliya ku-xigeenkii Faysal Cabdi Bootaan oo gacanta lagu dhigay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sidoo kale Galmudug iyo Puntland oo ku muransan markaa nin gacanta lagu hayo oo dilal ka geystay iyo qaraxyo magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa beesha gobolka Mudug qabiil ahaan ayay ku difaaci doontaa ninkaasi, mase eedeymaha maxkamadda ayay kaga rogi doontaa. Waxaan la wadaagi doonaa arrimaha ay ka midka yihiin qorshaha laga dalbaday Puntland ee ku aadan tirada ciidanka iyo sidoo kale hubka laga doonaya qeybtan. Aragtidaada nagu reeb qaybta hoose kuna xirno wararka dhambaalka wararka page-ka follow garee, sidoo kalena muuqaalka like saar oo share garee saaxiibada. Ana ku bilownay qorshe culus oo dagaal ayaa xalay la dejiyay, iyadoo weliba mar ismariwaa iyo ismaandhaaf uu ka yimid kadib markii saraakiishu ay wada qaadan waayeen shaxdan dagaalka, islamarkaana ay soo jeediyeen in suurtagal ay tahay in ciidanku ay iswaayaan ama ay isku qaldamaan. Balse taasi waa laga tegay, islamarkaana waxaa la qorsheeyay in si deg deg ah ay arrintaas u noqoto mid iskugu xiran. Ciidanku waxay u kala guureen saddexda aag ee maanta la qorsheeyay iyadoo la damiyey isgaarsiinta, waxaana qorshuhu uu yahay in dhabarka dambe laga soo galo laba magaalo oo fogfog, islamarkaana loogu talagalay in marka hore la baktiyo qaab walba iyo tab walba oo dadku ay ku heli karaan isgaarsiin. Ciidanka ayaa waxay u ruqaansadeen saddexda aag, iyadoo aagga koowaad uu yahay aagga Godheelaale, halkaas oo ay maanta fariisin ku meel gaar ah ay ka sameysanayaan ciidan tiradooda lagu qiyaasay ilaa 1600 oo askari, waxaana sidoo kale la aaminsan yahay in qiyaastii ilaa 2000 oo askari iyagana ciidan ah loo diyaariyey wejiga koowaad. Wejiga saddexaadna waa aagga deegaanka Hadhwanaag. Hadhwanaag qiyaastii waxaa isagana ku sugan ciidan 1000 askari gaaraya, kuwaas oo iyaguna wata BKM-yo, samano iyo sidoo kale dhashiikayaal gacanta lagu sido. Waxaa intaasi sii dheer in ciidankan ay yihiin ciidan si gaar ah loo soo xulay, waxaana dhinaca u badan dhanka Hadhwanaag beel ka mid ah beelaha ugu khasaaraha dhimashada badnayd dagaalkii ka dhacay aagga Laascaanood. Waxaana istiraatiijiyadan ay noqonaysaa mid ay hagi doonaan saraakiil kala duwan. Sida ay noo xaqiijiyaan wararka aanu helayno, ciidankaas ayaa la doonayaa in qeybta dhinaca Hadhwanaag in ay Yagoori ka soo gasho geeska iyo Hadhwanaag ku aadan, halka sidoo kale Yagoori iyaguna ay kasoo gelayaan ciidanka kale dhinaca Godheelaale. Waxaana marka ay ciidankaasi saraxa isku qabtaan si deg dega loo xirayaa wadada isku xirta magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale Gumays, ama Laascaanood iyo sidoo kale aagga kale ee Yagoori, halkaas oo la doonayo in si deg deg ah loo xiro wadadaasi. Markaas ciidanku ay isku xirmaan ayay si tartiib tartiiba waxay ugu socon doonaan dhinaca magaalada Gumays. Weerarka kalena waxaa soo qaadaya oo wejiga koowaad ah ciidanka ku sugan gudaha magaalada Og, kuwaas oo si tartiib tartiiba u ruqaansan doona, islamarkaana laga doonayo iyaguna in ay dhaqaajiyaan oo ay kaabiga ku qabtaan magaalada Yagoori. Marka ay tahay aroornimadana waxaa la doonayaa inay xabadda ka bilaabaan safka hore, iyagoo weliba marka dagaalku uu noqdo mid ororod gala waxaa dhabarka dambe ka bilaabi doona ciidanka Godheelaale, kuwaas oo noqonaya isweydaarsiga koowaad ee dhabarjebinta tooska ah, taasoo si toosa u qabata gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale hubka culus Waxaana la xiri doonaa dhammaan wadada oo la dhigi doono hubka culus oo ay ka midka yihiin dhashiikayaasha gacanta, bekaamyada iyo sidoo kale dhashiikayaal iyo weliba qoryaha loo yaqaano RPG-ga ee sabanka iyo weliba laba baytiim ilaa saddex baytiim sida ay noo xaqiijiyeen oo gacanta lagu sido, kuwaas oo la dhigi doono jiidan, islamarkaana loogu talagalay in gaadiidka dagaalka ee taangiyada iyo weliba beebayaasha iyo gaadiidka kale ee difaaca adag in lagu gubo, islamarkaana dhulka lasoo dhigo dhammaanba agabka kala duwan ee ay wataan xogaga SSC. Sida wararka sidoo kale aanu ku helayno, ciidankaasi waxa ay goor hore sii tageen aagga Godheelaale, waxa ayna qaarijiyeen ugu yaraan saddex qof oo looga shakisan yahay in suurtagal ay tahay inay xogta gudbiyaan. Looma ogola ciidankaas in dad shacabihii ay kasoo ag dhowaadaan islamarkaana ay xogtooda gudbiyaan, halka sidoo kale ciidanka dhinaca Hadhwanaagi jirana ayagana aan sidoo kale la ogolayn in xogtooda iyo dhaqdhaqaaqooda la helo. Isgaarsiinta ayaa ciriiri noqotay saqdii dhexe ee xalay, waxaana la xaqiijiyey in ay sidoo kale si toos ah ciidankaasi u gaarayaan. Qeybta ciidanka ka imaaneysa Hadhwanaag waxaa loo qorsheeyey in ay qarxiyaan oo ay burburiyaan wixii isgaarsiin ah oo ka jirta aagga Yagoori, islamarkaana xiriirineysa anteenooyinka magaalooyinka Laascaanood iyo Guumeys. Waxaa sidoo kale qorshuhu uu yahay in tashwiish lagu fura ama si toos ah loo beegsado meel walba oo la oran karo waxa ay tahay xarun isgaarsiineed ama way ka shaqeyneysaa. Warar aanu helayno ayaa dhinaca kale waxay xaqiijinayaan in ciidanka dhinaca Hadhwanaag ka imaanaya ay yihiin ciidan u badan beesha Habar Jeclo, kuwaasoo doonaya in ay u aargudaan Faysal Cabdi Bootaan. Ilaa ciidankaasi waxaa loogu talagalay in ay noqdaan difaaca ugu dambeeya ee xiga dhinaca Laascaanood, waxa ayna la socon doonaan dhaqdhaqaaq walba oo ka yimaada dhinaca Laascaanood, ha ahaato gaadiid dagaal ama dad shacab ah ama socotada oo idil ayay noqon doonaan ciidan naflo walba beegsada oo aan laga badbaadin. Halka dhabarjebinta labaad ee gudaha xigtana iyadana ay qabsanayso shaqooyinka ah inay gaadiidka gadaal u baxaya ay gubto iyo weliba inay qabsato intaba. Xogaan helayna ayaa muujinaya in lagu wargeliyey in aan orod iyo degdegba loogu gelin gudaha, balse marka hore la hareereeyo kadibna labada ciidan ay isku soo siqaan si gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale hubkuwa aynan u jiirin ama meel kale uga degdegin. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in xoogagii SSC oo helay xogtaasi ay saacadihii ugu dambeeyey diyaargarow sameynayaan. Puntland ayaana laga dalbaday ciidan dheeraad ah oo ka qayb qaata dagaalka, iyadoo weli aynan jirin wax ciidan ah oo ka yimid dhinaca Puntland islamarkaana soo gaaray aaggaasi. Maamulka SSC ayaa isku aqoonsaday inuu yahay midka Soomaaliya guud ahaan ugu hub badan, islamarkaana haysta saanada dagaal ee gaaraysa ilaa 1000 gawaari oo nooca dagaalka ah oo ay ku jiraan 150 suug. Waxaa sidoo kale ay xaqiijiyeen in ay haystaan kaarayaasha ugu badnaa oo gaaraya 14 kaare oo ah kuwa hadda xilligan ay Somaliland u biratumanayso. Ma waayeyno mana nagala baxsan karaan, waxuun waan ka qabsan doonaa, ayuu yiri sarkaal ka tirsan ciidamada qeybta loo diray Godheelaale, islamarkaana la doonayo in ay si deg deg ay u hirgeliyaan weerarkaasi, iyagoo weliba laga doonayo in ay marka hore ay si deg dega kusoo galaan aaggaasi. Gawaarida waxay noqon doonaan kuwo aan leyr iyo sidoo kale muuqaal toosa aan lahayn, waxaana la doonayaa in lasoo qardajeexsiiyo meelaha qaarkood, halka sidoo kale ciidanka xoogooduna ay lugta ku jiiri doonaan habeennimo ilaa ay ka xaqiijiyaan in ay ku xirmaan ciidamadooda kale. Warar kala duwan ayaanu ka helaynaa aaggaasi. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in gacanta lagu hayo taliya ku-xigeenkii Faysal Cabdi Bootaan, kaasoo in muddaaba isku dhex qarinayay ciidanka islamarkaana saraakiisha aan loo aqoonsanin oo ka mid yahay. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Axmed Ibraahin Gaadhka iyo sidoo kale Faysal Cabdi Bootaan ayaa ahaa labada sarkaal ee isku xigta. Markii Faysal uu ku maqnaa dhaawaca iyo sidoo kale bukaanimada ee magaalada Burco uu ku sugnaa iyo Hargeysa, iyo marmar uu siyaabo kala duwan uu u aaday gudaha Somaliland, waxaa hawshu hogaaminayay Godhka Yoolka, kaasoo oo si gaar ah u hogaaminayay ciidanka.
Islamarkaana qaadanaya mas-uuliyadda madaafiic badan oo lagu garaacay magaalooyinka kala duwan ama magaalada Laascaanood xaafadeeda kala duwan. Waxaana la xaqiijiyey in ninkaasi si deg dega looga dhex saaray askarta iyo maxaabiista uu ku dhex xirnaa, iyadoo weliba si gaar ah meel gaara loogu xiray maadaama uu kasoo jeedo beesha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena uu ahaa taliyo ku-xigeenka saraakiisha dembiyada ka geystay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Puntland iyo Galmudugna waxaa ka dhex qarxay muran xoogan oo ku aadan Nuurdeeq oo gacanta usoo galay ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug, waxayna Puntland sheegtay inuu ka dambeeyey qaraxyo, ismiidaamin iyo sidoo kale dilal qorsheysan iyo handadaad uu geystay dad shacaba, waxayna dalbatay in maxkamad lasoo taago. Qeybta hoose aragtidaada noogu reeb kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka follow page-ka. Nabadgeliyo Dhambaalka Wararka.